Alxamdu lilah, الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. In sha Allahu muxaadaro ma aha, laakiin waa dersi iska kooban oo ku saabsiisan bayna alistislaami waltacaalum, in Ilaahay la isu dhiibo subxaanahu wa tacaala oo diintiisa si dhaba loo qaato, iyo in la iskoraysiiyo, wax walba su'aal laga keeno. Dadku dhul gaaleed buu degan yahay, dhul gaaleed buu ku koray, iskuulla gaaleed buu dhigtay. Wax walba waay baa iska daba taalla. Limaada? Maxay saas u dhacday? Maxay saas u timi? Ugu horeyn, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa bini aadamka asalkiisu inuu yahay aljahlu wa cadamu alcilm. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Rabbi Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala idin keenay, caloosha hooyadeen idinka soo saaray idinkoo aan waxba garanaynin. Kadib baa Ilaahay wuxuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala wuxuu idin yeelay alsamc walbasar walafida lacallakum tashkuruun. Adawaadkii ama xawaastii wax lagu garanayay ee keensanaysay qofku inuu wax barto si ay Ilaahay ugu shukri noqdaan. Idan asalka bini aadamku waa kaa. Ilaahayna wuxuu ku sifaynaya: waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula. Waxa labaadee layna faray waxa weeyaan wixii aynan aqoon u lahayn inaynan ka hadal. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca walbasra walfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ha raacraacin maa laysa laka bihi cilm, waxaanad aqoon u lahayn, waayo maqalka iyo aragga iyo qalbigu intuba aakhiro waa lagu weydiinaya. Si awgeed waxaynu leenahay asalka diintu waxay tilmaamaysaa qofka bini aadamka inuu jaahiliyey. Albert Einstein, ninkii Jarmal ee ahaan jiray aqoon-yahanka ku saabsiisan physicska, ayaa waxaa laga sheegaa inuu yidhi: shay-aani laa xuduuda lahuma, laysa lahuma xuduud, yacni laba shay boundary, xad ma leha buu yidhi. Alkownu wa ghabaa'u linsaan buu yidhahaa, ama alkownu waljahlu. Universeka xad u garan mayna buu leeyahy, aqoon darrada bini aadamkuna xad ma laha buu yidhi. Maca annii lastu muta'akidan bikhusuusi alkown buu yidhi. Labadaa mid ahaan aad uma huba buu yidhi, laakiin wuxuu rabaa inuu yidhahdo waxaan aad u hubaa aqoon darrada bini aadamka. Universekaynu ku noolay buu leeyahay xad anugu u garan maayo, inkastoo aanan xoog u hubin buu leeyahay, laakiin tuu xoogga u hubaa waa maxay? Waa aqoon darrada bini aadamka. Haddaba wax kasta oo bini aadamku uu barto, ama diinta ha noqoto ama sayniskiiyo culumkan kale la dhigta ha noqoto, waxay ku salaysan yihiin baa la yidhaahdaa caqiidat listislaam. Kadib baa burhaanka la keenaa. Ama si kale haddaan u tilmaamo, maalan markaynu aqoonta bini aadamku uu barto o dhan ka warranno iyo saynisiskan iyo wixii la halmaala, waxay yidhaahdaan universku ama kownku aynu ku dhex nool lahay Waa mafhuumun munadam bay idhaahdaan. Universeku waa wax la fahmi karo oo nidaamsan, wax sudfo ah, coincidence, wax si by chance isaga dhacana kama muuqda bay leeyihin. Sidaa awgeed waxay leeyihiin aqoonta cilmiyada saynis waxa ka horeysa caqiide ah inay dadku aaminaan in wax waliba munadam yihin. Wa ilaa haddaanay caqiidadaasi jirin, bay leeyihiin, sayniskuma jireen. Haddaanad rumaysnayn inay dunidu munadam tahay, mid nidaamsano, systematic inay tahay, haddaanad rumaysnayn, saynis ma jireen bay leeyihin. Waayo, hadday dunidu fawdo tahay, anarchism, wax waliba iska dhacaan oo aan sababta la garanaynin, si wax loo baadho lama garteen. Saa awgeed cilmigu wuxuu ku salaysan yahay, bay leeyihin, ugu horrayn inaad rumaysato dunidu inay systematic tahay. System baad markaa daraasayn kartaa oo dabageli kartaa. Haddaanad taa rumaysanin, bay leeyihiin, macnaheedu waxa weeyaan saynis ma jiro, waa fawda. Marka waxay dhahdaan baaxidka academiga, researcherka academicka ahi, wuxuu yaqiinsado si dhaba u rumaystay inuu kownkani ama universeku inuu systematic yahay, shay kasta oo dunidan joogana sabab mantiqiya oo ka dambaysa inay jiro, logic ka dambeeyaa inuu jiro. Caqiidadaa haddaad beenisa, bay leeyihin, oo aanad rumaysanin, ma dhacdeen inay dunida korkeeda lagu arko laa cilm walaa technology walaa wax kale in la arko. Si awgeed falaabud asaaskaasi waa inuu musallam yahay oo laysku og yahay. Waayo, saynisku muxuu sheegaa? Saynisku wuxuu sharxaa, bay yidhaahdaan, nidaam ilkown baa la sharxaa. All your inventions, wax allaaliya waxa la leeyahay khabiir hebel baa soo helay, waxan buu soo saaray, qaacidadan buu rumeeyey, kan buu rumeeyey, wax jiray buu ogaaday weeyaan. Inventionsku waa wax jiray oo la ogaado. Wax cusub oo la soo darriyaa ma jiraan. Ee wax jiroo la ogaaday ayaa siday u shaqaynayeen la isku dayey markaa in laga shaqaysiiyo, aadna aad wax samaysato. Amaa wax cusub cidima keento. Waxa jira inaad ogaataana waxay ku xidhan tahay altajriba waalistitaaca, bay yidhaahdaan. Scientifical experimentskaad samayso iyo aqoontaadu intay gaadhsiisan tahay oo ku salaysan araggaaga iyo maqalkaagu intay gaadhaan. Waxay dhahaan aqoontu waxay la korodhaa bini aadamka araggiisu markuu kordho, maqalkiisu markuu kordho, dareenkiisu markuu kordho. Adawaat alcilmi waa albasar walnadar walxis, xawaasta ah waxa wax lagu cilmi lagu helo. Xawaastu hadba intay gaadhsiisan tahay baa bini aadamka aqoontiisu gaadhsiisan tahay. Tusaalaan idin siinaya. Maalan microscopeku markaanu jirin, microscopeku waa ishaadiioo la weyneeyey oo wixii ay arki jirtay wax ka weyn ay aragto, soo maaha caynkaa? Microscopeku iminka wuxuu sawiri karaa yani femto. Ninkii Masriga ahaa ee Axmed Zuwayl Nobel Prizeka wuxuu ku qaatay action chemical reaction ka dhici kara 1 divided by 10 to power of 15 of a second in la sawiri karo. Laakiin halkuu ka soo bilaabmay? Wuxuu ka soo bilaabmay maxay? Baastarkii yar ayuu wax ku eegi jiray in nooc min bacteriyada ka mida in la arki karo, xayawaan yaroo dhaqdhaqaaqaya ama wax yaroo dhaqdhaqaaqaya. Kulamaa ay isha bini aadamku waxay arki kartaa uu sii bato, sii yaraado, xagga yaraanta marka laga eego, aqoonta bini aadamku way koraysay. Ashyaagan waaweyne xajmiga weyn lana markii hore Galileo muxuu wax ku eegayey? Telescope yarow samaystay, soo maaha? Laba muraayadoodoo kala dambeeya intaasuu cirka ku eegayo dayaxyada iyo waxbuu ararkay. Kulamaa ay sii korodho inta la arki karaa, aqoonta bini aadamku way kortaa. Tanna markii maalan universeka nadariyaadka hadda la aaminsanyay waxaa la rumeeyey markii California telescopeka weyn ee ninkii Hubble la odhan jiray uu fadhiyi jiray, markuu waxyaabo badan sasawiray ayaa lagu qancay dunidan inay ballaadhanayso caynkan oo caynkanoo. Markaasay keensatay Albert Einstein nadariyaadkiisii.